Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo uu ku qaadacay qorista dastuur aan waafaqsanayn axdiga heshiiska lagu yahay ee maamulka SSC Khaatumo.
Golaha bulshada rayidka ee SSC Khaatumo ayaa si buuxda u taageeray go'aankii ay maanta gaadheen shirguddoonka golaha wakiilada SSC Khaatumo iyo xildhibaano uu hogaaminaya, kaasoo la xiriira arrimo muhiim ah. Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ee kale ah Mukhtaar Cabdi Jaamac, gudoomiyaha ururka warbaahinta SSC Khaatumo, Saarikiin Cabdi Xirsi, gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo, agaasimaha hay'adda cilmi baarista Khaatumo Development Research Center, Axmed Maxamuud Qooje. Mas-uuliyiintan ayaana sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin xildhibaanada diiday qorshaha ay ku tilmaameen damac guracan oo la doonaya in lagu meelmariyo go'aan aysan raalli ka ahayn bulshada reer SSC Khaatumo, waxayna ku booriyeen shacabka iyo weliba hay'adaha kale ee bulshada inay isku duubnaadaan si loo ilaaliyo masiirka SSC Khaatumo. Waxayna kaloo tilmaameen inay go'aanka ay gaadheen xildhibaanadu uu yahay mid xaqa, islamarkaana uu ka turjumayo rabitaanka shacabka, loona baahan yahay in la isgarab istaago dadka iyo deegaankaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa halkan waxaa ku sugan xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Waxaan akhrin doonaa bayaan ay soo saareen ururada bulshada rayidka SSC Khaatumo. Ujeedo: bayaan ku aadan dastuur qorista maamulka SSC Khaatumo. Madasha bulshada rayidka ah ee SSC Khaatumo waxay soo dhaweyneysaa go-aanka golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo uu ku qaadacay qorista dastuur aan waafaqsanayn axdiga heshiiska lagu yahay ee maamulka SSC Khaatumo. Madasha bulshada rayidka SSC Khaatumo oo ka duuleysa madaxa koowaad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, faqradiisa 11aad oo u dhigan sidan: Maamulka SSC Khaatumo waxa uu soo dhaweynayaa cid kasta oo danaynaysa inay wax ka dhisato dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee la dhisi doono, gaar ahaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madasha bulshada rayidka ah ee SSC Khaatumo waxay xusuusinaysaa hogaanka kumeelgaadhka ah ee maamulka SSC Khaatumo madaxa koowaad ujeedooyinka maamulka SSC Khaatumo, qodobkiisa lixaad ee axdiga heshiiska lagu yahay ee maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo. Qorista dastuurka SSC Khaatumo waxa uu dhabarjab ku yahay bulshada wax ka dhisan lahayd SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa jira beelo aan ku jirin shirweynihii aaya ka tashiga ee 6dii Febraayo 2023 SSC Khaatumo, kuwaasi oo degan degmada Taleex ee gobolka Sool iyo beelaha degan gobolka Sanaag, kuwaasi oo u baahan heshiis bulsho oo ku saabsan dastuur qorista. Baaqa waxaa soo saaray ururada bulshada rayidka SSC Khaatumo.